Asxaabta, aan u gudagalna barnaamijka. Waxaa rabaa, asxaabteeda qaaliga, inaan u gudagalno barnaamijka maanta noo wada. Subscribe saara channelka haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Hadda sii joogi jirta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, maanta barnaamijkeena wuxuu yahay caruurta kasoo hadalnay, waxyaalo badan aan kasoo hadalnay. Maanta topicgeen wuxuu noo saarayahay dumarka ama gabdhaha isku diyaarinayo uurka. Ma tahay hooyo isku diyaarinaysa, gabar isku diyaarinaysa inay hooyo noqoto? Ma tahay gabar isku diyaarinayso inay hooyo noqoto muddo badan oo laga yaabaa inaa isbitaal tagtay, laga yaabaa inay tahay? Horta owlaada Ilaahay baa bixiya, asxaabteeda qaaliga ah. Waxay tahay qofka hormoonkiisa, hormoonaadka hadduu dhamaystirneen, yacni hormoonka ma yacni waxaa hadday dhamaystirmeen ugxanta qofka, hadduu xataa isku dhex daadsan yihin hormoonaadkiisa, uur ma qaado, soo moogdiin? Qofka waxaa la rabaa hormoonaadkiisa inay saxan yihiin, ay degan yihiin, ay maasha Allah yihiin. Tan kale, hooyada waxaa laga rabaa, tan kale, gabadha hooyada isku diyaarinayso inay hooyo noqoto isku diyaarinayso, inay sameyso inay ugxamaheeda ama ukumo, qof walbuu fahmaa dabcan, inaa yacni aada diyaaris sidaa loo baahan yahay. Inaa igraal noqdo af Soomaaliga maanta igra dhumooybe. Asxaabi, farxada idiin qabale waa idin kortiina daa'imaadaan ku dhahay, zaaid zaaid farxadeeda cerkay maraysaa, soo maahan? Marka asxaabteeda qaaliga iyo hormoonaadka laga rabaa gabadha inay diyaariso. Waxaa laga rabaa inay wax badan iska dhaafto ee markaas sameyn jirtay. Waxyaalaha markaas iska dhaafaysa maxaa waaye? Waxay iska dhaafaysa dad haddii ay ahayd dadka kaniinada isticmaala ama kaniino laqo. Haddee rabto hooyo uur isku diyaarinaysa inay noqoto, kaniinaadka way iska dhaafaysaa. Haddii ay tahay hooyo, yacni dad waxaa jira sigaarka cabo, dad waxaa jira balwad le, waxyaalahaas haddii ay qof isticmaalaya ay tahay een rabta inay hooyo noqotona, waxyaalahaas way iska dhaafaysaa. Yacni uma fiicna hooyada dhalayso ama gabadha sideedaba waxyaalahaas sida balwada uma fiicna, qamri wax walba ahaadaana. Anaga hor dad muslimanahay 100%, laakiin dad isticmaal way jiraan dabcan, mana ogi, mana dhihi kara hebel iyo hebel. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay iska dhaafaysaa waxyaalahaas dhan haddii ay rabto hooyo isku diyaarinayso inay baby dhasho ee hooyo noqoto. Haddii gabdho caadi oo waxaa iska jira oo isdiyaarinin. Tan kale, qofka maalmaha isku diyaarinaysid uurka, asxaabteeda qaaliga, stress dhan qofkaas inuu qabto lama rabo. Yacni inuu jawigaaga waxaa la rabaa uu degan yahay, aad tahay jawi degan, stress uusan ku haysan, dhibaato kale ee meel kaa haysan. Waxyaalahaas haddii aad rabto inaad uurka isku diyaariso, waxyaalaha iska dhaafaysataa kamid ah. Horta owlaad Ilaaha bixiyo, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay diyaar garow. Haddii aad dhahdo dabaqaana iska tuura, Ilaahay badbaadinayo, ma suurtagale? Waa may. Laakiin haddii aad tartiib ugu tagtid, Ilaahayna uu kula garab gala. Marka asxaabteeda qaaliga, Ilaahayna wuu badbaadin karaa, laakiin wax walba Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalay u baahan yihiin. Dadaalaa wuu gaaraa, maqlino, dadaalay u baahan yihiin wax walba. Yaraal noqdo, wax walba waxay u baahan yihiin dadaal, inaad dadaashid, inaad ka fiirsatid waxaas, inaa waxyaalaha qaar iska dhaaftid maxaan kuu fiicneen. Tan kale, inaa ugxamahaaga ogaatid. Bahal lagu cabiraa jira ugxamaha oo waxaa jirta, intaan idiin soo saaraya sawirkeeda, asxaabteeda qaaliga ah, waa arki kartiin dabcan. Bahashaas ugxamaha lagu cabiraa. Haddii qosleysa, ugxamahaaga waa okay. Haddii oynaysa, ugxamahaaga yacni ma saxsana, ma saxsana. Marna waaba shib iska leedahayba oo waaba eberba, ma fahanteen? Marka ugxamaha waxaaba, asxaabteeda qaaliga, ugxamaha saas iskugu daba xigxigaan. Markay rabta gabadha inay uur isku diyaariso, waxaa loo baahan yahay ugxamahaas inay buuxsamaan, meel walba inay ka buuxsanto, meel walba inay ka buuxsantaa la rabaa. Yacni ugxamo waaweyn oo buuxsame ee noqoto. Haddii aad tahay hooyo rabta inaa ilmo dhashid ama isdiyaarinayso, waxyaalo badan aa lagaaga baahan yahay inaa isticmaashid. Ugxamahaaga kaniinada saxaayaan ama daawooyin saxaayaan, kaniinada ugxamaha saxa intaa kuusoo saaraya, asxaabteeda qaaliga. Dad badana iga sugaayeen jawaabtaas. Haddii aad tahay hooyo ilmo isku diyaarinaysa, ugxamaha iska sax. Markaas waxaan ku dhahay, insha Allah, hadduu Ilaah kugu talagala, Ilaah ku siinaa. Markaas tan kale, ugxamahaaga hadday saxan yihiin, aada okay tahay oo waxyaalaha xanuunada qaar aa qabin. Tan kale, fitamiinaad badan, jirkaaga fitamiinkiisa waa inuu dhammaystiran yahay. Waxyaalo badan aa fiican, asxaabteeda qaaliga, inaa isticmaashaan. Ani kaniinaadka fitamiinaadka la isticmaalo iyo waxaas intaa idiin soo dhigaya, asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad tahay hoo isku diyaarinaysa uur oo gxamaheeda rabta inay saxdo, kaniiniga isagana intaa idiin soo dhigaya. Maxaa iisoo haray? Waxaa kalood iga sugayseen waxay tahay kaniiniga oo mataanaha. Hay, horta mataanaha Ilaahay baa bixiya, dad ma bixiya, kaniinina ma bixiya.
Taas ogaada. Laakiin waa kaalmaati dad badan oo isticmaaleen oo waxaa jiraan, asxaabteeda qaali, ku guuleysteen. Ani dad badanaan aqaanaan ku dhahan, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi kara aan aqaanaa jirto oo ku guuleysteen. Dabcan Ilaahayna wuu siiyey, wuuna yacni wuxuu u sameeyey, wuu kaalmeynaya, ma fahanti? Marka asxaabteeda qaaliga, dad badan oo waxaa arkay ani ku guuleystay, dad badan, yacni adi saddex ilaa afar qof oo waxaa arkay ku guuleystay mataanahaas. Marka asxaabteeda qaaliga, isagana aada iyo aada u fiican yahay. Asna sawirkiisa intaa idiin soo dhigayaa. Maasha Allah, gabdhaha daneynaya inay laba laba cunug sanadka waxaan ku dhahay dhowr sano dhac iska soo tuuraan. Waxaan ku dhahay asxaab, dadka qaar maalin hore markaan soo geliyay dadaa waxay dhahay: "Adi maxaa u isticmaali weyse, Caayisho? Adi maxaa u isticmaali weyse, Caayisho? Adi maxaa saas u dhihi weyse? Adi kan maxaa u yeeli weyse?" Aniga asxaabi, an waaba lii qalaabe. Horta kow waa lii qalaa, laba, kow, laba, saddex. Haddaa mar qaliin soo martidna, kaniini iska dhaafe. Waxaan ku dhahay laba mataana makaanka yariisuu noqona. Qofka waa la jarjaraa mar walba. Qof makaankiis inta banaanka loo soo bixiya, asxaabe, oo la jeexaayo, oo meel walba laga jeexayo, sanad walba meel cusub laga jeexaayo, oo cunug laga soo bixinayo, oo waxaan ku dhahay haddana la tolayo, wuu yaraanaya makaanka, sidiisa hore ma ahaanaya, ma fahanteen? Markaas inta laba kaniini aa cune, laba markaa qaado kugu dhex qarxaa miya? Aniga asxaabteeda qaar nafteeda waa jecel wax walba horta ilaa keena, laakiin qofka marka la oo inta badan uu qaliin galo oo makaankiis uu jarjarmo, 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 waxay tahay, asxaabay, wuu yaraadaa makaanka ilmaha. Xataa fiir, cunuga koowaad hadda ani markaa dhalayo, cunuga koowaad kiilaadkiis 4 kiilo ahaa marka laigu qalaayo, maahano? Kii ku xigay wuxuu ahaa 4 kiilo isagana. Wiil gabadha ugu horreysay waxay ahayd 4 kiilo, cunuga ku xiga wuxuu ahaa 4 kiilo, kii saddexaad 2 kiilo iyo bar. Maxaa sababtas keenta? Makaankiya yariis sii noqonayo. Markuu yariis sii noqdo, cunuga zaa-id magu dhex kori kara. Marka zaa-id magu dhex koraayo cunugii. 2 kiilo iyo bar. Kii kusii xigay 2 kiilo wallaahi point five uu ahaa, 2 kiilo point five waa kii afraad. Kan hadda yariiskan 2 kiilo iyo bar waa isna. Marba markasii dambeysa wuxuu dhakhtarka wuu sii yaraana, cunug miisaankiisana wuu sii yaraana. Marka cunug yacni si weyn oo baaxad leh meesha mugu dhex kori kara, soo maahan? Marka meel oo cunug yariiskaba oo halka xababa uu ku dhex kori karin, laba laba hadday dhex gasho bis waaybe. Bismillah, Ilaahay maytusan cabsi fuliya mugdiino asxaabi. Fuley number one maba jirin baan. Waxaa isdhaha meesha halka cunug silacaa horta. An cunug hadda u dambe ilaa ii deysto, wallahi bila owlaad waa la dhalaa, la dhahaa maan asxaabi, dhibka laga maraa dheel dheel ma lagu dhalaay runtii. Waxaan ku dhahay dhibaa ka maray uurkiisa. Waxaan ku dhahay wallahi fadhiga xataa ma kici karin. Hal cunug waaya, hal xab buu ahaa. Fadhigan ku dhahay ma kici karin. Alla kaalay kiciyaa ayaa dhihi jir. Markaas la bismillah, dhagax maa ku dhex yaala. Mar haddaa istaag waa fududahay, laakiin dhulka horta ma fadhiisi karin. Dhulka haddaan fadhiisto khalaas, waa ii dhamaatay, ma kici kari. Laakiin korsi iyo meel koray markaan ku fadhiisto caadi way. Haddaan socdo bax iga fudud ma jirin. Dabaqaan degan 13aad oo walaa jiraan jirtaanka degi jiray, aan soona kori jiray. Ka waranay asxaabe, fudayd saasaan ahaa, laakiin haddaan fadhiista le ada kaaliba kicibo. Markaasaan dhihi jiray aan wax igu dhex jira malaha dhagax le waayo male wax weyn, yani wax zaa-id u weyn aan umaleynaa. Cunuga marka lasoo bixina yaraantiisa, dhakhtarka xataa wallahi markuu iqala ani markin asxaab wuu iga intuu iga yaabo idhaa caloosha intaan la eg caloosheedana. Asxaabi, dadka waxaan ku dhaha qof walba marka ark ilaa u fududee, bismillahi raxmaan, ilaa u fududee rabbi. Qof walba ay agmar saasuu ilaa ii ducenay, yacni intay la eg tahay weynin. Dad waxaa jiraan moogida keliya ka gashaa dadka qaar oo ma la dareemo uurkooda. Ana waxaan ku dhaha xundhurta le uu galaa, xundhurta le ee cunuga uu galaa, intaasoo la ekaanaaba bes khalaas. Intuu marahay 1 mitir malaha iga horeeya. Markaas dadka dhan waxay dhahayn: "Alla ilaahayow fududee." Markaas meeshaas inta laba ma lagu qaadi karaa, asxaabe? Maya, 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 maya. Laakiin qof fresh oo hadda waxaan ku dhahay diyaar ah waa diyaar, iyo qof caadi usoo dhadhalayba labada wuu diyaarin karaa. Laakiin ani asxaabe saasaa u cabsaday. Dadka su-aashii soo weydiiyeen ugu soo jawaabaya, asxaabe. Tan kale, dhakhtarka markuu uu cunuga iga soo bixiy wuxuu dhaha: "Waxaa intaana waxaa wada oo la rafaas oo la neefsan weyse cunugan 2da kiilo ah? Cunuga maa si fiican usoo kori?" Sida uu idhaa maba koraayo horta, maxaan soo koriya? Si walba haddaan wax u daldalaan ku dhahay 2 kiilo ma dhaafo, waayo makaankiya yariis. Makaanka yariis markuu yahay cunug zaaid muu korinaayo, laakiin kow iyo laba si fiican u korinayaan, laakiin kuwa ka dambeeya le waayo waa la jarjara mar walba meel la jarjaraayo hilibkaaga adi xataa inta ka jar, inta ka jar, inta ka jar, inta ka jar, meel shan meel laga jara si isku noqon asxaaba yariis intaas isla ekaanay. Marka Ilaahay noo fududeeyo dadka la qalaayo, Ilaahay u fududeeyo.
Dadka waxaan hadda ugu faa-iideynayaa isku diyaarinaya inay laba mataano dhalaan, dadka isku diyaarinaya inay, waxaan ku dhahay, ugxamahooda saxaan. Dabcan ani gabar walaashina ah waana iga tahay, waxaa idiin soo gudbinayana waxay iga tahay inaan ana idinkaga faa-iideeyo, maadaama dad badan oo isticmaalay aan arkay kaniinaha fitamiinaadkana aaday u fiican yihiin. Anigana waxaan jeclaystay, asxaabteeda qaaliga, inaan idinkaga faa-iideeyo, waayo wax qof walaalkaa ku faa-iidi, adigan inaa ku faa-idid aniga waa faa-iidadeeda. Waayo haddaad ku faa-ididna, sawirada intaan kusoo saaraa kaniinada. Marka haddii aad ku faa-idid, ducada la igu soo kabaan. Wax kale makaaribi, wax kale makaaribi, lacag makaaribi, wax makaaribi. Like-taas la ii saar, igu dhiirigeli, subscribe la ii dheh, channelka share garey, ducadana iisoo duceey inuu Ilaahay Jannatul Firdows, waxaan ku dhahay, na wadageey jannada. Qof walbuu jecel yahay, asxaabteeda qaaliga, in laiskugu duceeyana way fiican tahay. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, gabdhahayga quruxda badan oon jeclahay, isdiyaari ahe. Waxaa idin leeyahay, yaan laynkaga hormarin. Waxaan leeyahay isdiyaariya iyo xaggiina waayo wixii isdiyaarin iyo aniga iyo isdhuudhuujis waa xaggiina, asxaabi. Ani inta la idiin soo dhigaa meelaa ka doonin kartiin, idinkeena ii taala. Amazonka waa laga helaa, ka doonta. Dhaqaatiiraa jirta, waa ka helaysiin, ka doonta, asxaabteeda qaaliga. Xoogaa lacagtiisa kor haddii ay tahay dhib ma laha. Waxa aad ka faa'iidaysa caafimaadkaaga kuu muhiim, wax walba maahan, waxa caafimaadkaaga kuu muhiim. Maca salaama. Like free le maahano.